Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay ku dileen magaalada Muqdisho nin la sheegay in uu qori ku hubaysnaa, islamarkaana markii la isku dayey in qoriga laga dhigo uu diiday. Waxay kaga shakiyeen inuu ka tirsanaa kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Faahfaahinno dheeraada ayaana laga helayaa dilka askariga ay dileen oo markii dambe la ogaaday inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isgoyska Maanabooliyo ee degmada Shibis ayaana dilka uu ka dhacay. Sida ay noo sheegeen ila xogogaala, ninka la dilay ayaa ciidamada fadhigooda uu yahay isgoyska Maanabooliyo ay beegsadeen, waxaana askariga la dilay lagu magacaabi jiray Bashiir Maxamed Wancadde, kana tirsanaa ilaalada guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan, Sawdo Maxamuud Gaabow. Qori ayuu watay, waan ka shakinay, waxaana isku daynay inaan la hadalno. Wuu ka dhaga adeegay isagoo ammaanka jartay, xabado in uu soo ridana isku dayey, laakiin waa laga hortegey, ayuu yidhi mid ka mid ahaa ciidamadii loogu tegey meesha dilka uu ka dhacay. Wararka waxay sheegayaan in askariga uu saarnaa mootobajaaj ay joojiyeen ciidamada, kadibna muran soo kala dhex galay ay sabab ka dhigtay in rasaas la huuyiyo. Qoriga uu watay askariga iyo meydkiisa waxaa la geeyey xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho, iyadoo baaritaano lagu samaynayo, waxaana ehelkiisu ay sheegeen inay doonayaan cadaalad, iyadoo si bareera loo dilay askariga ayna weli goobtii ku sugan yihiin ciidamadii falkaas geystay. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka uu istaafka u ahaa ninkan, Soode Maxamuud Gaabow, ay sheegtay in aysan ka hari doonin gacan ku-dhiiglayaasha oo ay maxkamad la tiigsan doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo xubno maamulkiisa ka tirsan ayaa safar aan hore loo sii shaacin waxay maanta ku gaareen magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Xarunta ganacsiga ee Puntland ayaana diyaarad magaalada Kismaayo ka soo qaaday Axmed Madoobe iyo wafdigiisa, waxay ka dejisay magaalada Boosaaso, waxaana kulan uu dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhiggiisa Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Saciid Deni oo maalmahan ku sugnaa Boosaaso ayaa hore loo sii qorsheeyey kulanka, balse waxa ay dadku ku baraarugeen imaatinka Axmed Madoobe maanta duhurkii. Inkastoo shirkooda uu albaabada u xirnaa, haddana waxay ka wada hadleen danaha labada maamul, iskaashiga oo lasii xoojiyo, doorashada 2021-ka ee Soomaaliya ka dhacaysa, dagaalka Al-Shabaab lala gelayay dowladda federaalka, xaniyo qabashada ay ku hayso maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Garowe oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in faahfaahinno aysan bixin karin marka laga soo tago kulanka labada madaxweyne oo ay ka arrinsadeen horumarka labada maamul. Waxaa toddobaadkii hore laga hor istaagay Axmed Madoobe safar uu ku tegi lahaa magaalada Garowe, kana qaybgeli lahaa xaflad kooban oo Siciidani uu qabsanayey sanad guuradiisii koowaad oo 8-dii bisha ku beegneyd. Waxaana dowladda federaalka ay doonaysaa in wadahadal ay la gasho maamulada dowladda ka soo horjeeda sida Jubbaland iyo weliba Puntland. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso wararka iyana naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xabsiga laga sii daayey siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo weliba mid ka mid ahaa odayaashii la xirnaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in magaala madaxda gobolka Bari ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay sii deynta xubnahan. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, Doctor Muuse Cali Jaamac iyo nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe ayaa laga sii daayay xabsiga weyn kadib markii xaalad caafimaad darro ay soo wajahday. Xaaladaas deg dega ah awgeed ayaana loo fasaxay si ay dabiib iyo dawooyin ay u helaan, ayaa la yidhi. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay 3 bilood oo xariga iyo ganaax lacageed oo $500 ku xukuntay Muuse Cali Jaamac, Diraac Yuusuf Buuxe iyo Cawad Aadan Maxamed. Waxaana lagu eedeeyey in ay arbushaad ka abuureen islamarkaana ay ka hor yimaadeen hanaanka maamul ee shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso gacanta ku haysa. Madaxweyne Siciidani oo jooga Boosaaso xilligan ayaa waxaa ujeeddadiisu ay tahay in odayaasha dhaqanka uu kala hadli lahaa joojinta mucaaradnimada ay ku yihiin dowladdiisa, wixii tabasho ahna uu diyaar u yahay in laga xalliyo. Ka hor ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weeliye. Cabdulaahi wuxuu ku micneeyey in uu u taagan yahay murashaxna u yahay madaxweynaha Galmudug, sidaas la ajligeedna ay hadda xilligii uu iscasili lahaa la gaaray. Master Weliye ayaa taageero ka haysta Ahlu Sunnada gobolada dhexe sida la sheegay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdulaahi Faarax uu daboolka ka qaaday in xukuumadda mas-uuliyiin ka tirsan ay handadaad ku hayaan xildhibaanada Galmudug ee Jimcihii lasoo dhaafay lasoo xulay. Saaxiibaday waxay iigu colaadiyeen dadaaladeyda mirodhalka oo aan ku doonayay inaan Ku helo Galmudug loo dhan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha ninka u sharaxan ee Galmudug, Cabdulaahi Faarax Weeliye. Xasaanadii xukuumadda uu ka hayay ayuu iska riday maalin kadib. Isagana waxaa sidaas sameeyey maalintii Talaadada ahayd Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna murashax u ah madaxweynaha Galmudug. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay daro gaar ah ka fashanayso doorashooyinka Galmudug, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid laga wanaagsan yahay. Xubnaha beesha caalamka ayaa isha ku haya doorashadaas, waxaana xukuumadda Soomaaliya sidoo kale la sheegay in xildhibaanada Galmudug ay dhaqaale ku bixinayso, islamarkaana kaarka aqoonsiga ay u diiday. Dhinaca kale, maxaabiis oo kale ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin xildhibaanada Galmudug. Marka la eego xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaana warkan soo banaanbixiyey. Murashaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa, Kamaal Daahir Guutaale ayaana waxaa isbahaysiga ay samaysteen laf dhuungasha ku noqotay ololihii doorashada iyo weliba sida dowladdu ay la rabtay. Waxaa la sheegayaa in xildhibaanadii, iyadoo doorashadii ay ka niman tahay wakhti yar, loo diidan yahay inay soo baxaan oo dhegaystaan aragtida murashaxiinta. Macquul ma aha in maxbuus xildhibaan noqdo. Haddii ay xorayn u baahan yihiin waa la xoraynaya, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo aad uga carooday arrinta hadda ka jirta Dhuusamareeb. Wararka la helayo ee magaalada Dhuusamareeb naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xildhibaanada qaarkood kaarka aqoonsiga laga hor istaagay oo loo diiday, iyadoo la leeyahay berri oo Jimcaha waxaa la isku diyaarinaya guddoonka baarlamaanka in lasoo doorto. Qaar ka mida murashaxiinta xilka u taagan ayaana waxa ay bilaabeen kulamadii ugu dambeeyey ee ololaha doorashadooda si ay guul uga gaaraan, sida ay sheegeen, kuraasta ay raadinayaan. Xaalka ayaa u muuqda mid la isku farasaari karo oo dagaal siyaasadeed hadda uu socdo, iyadoo dagaal kale uusan jirin, balse siyaasadda lagu kala awood badin doono. Beelaha qaarkood weli saliwgoodii ayay ku maqan yihiin, waxaana ay diidan yihiin hanaanka doorasho iyo sida wax ay u socdaan. Lamana oga sida doorashada Galmudug loogu qanci doono xilli dowladdu ay sheegayso in Galmudug loo dhan yahay ay halkaasi ku soo dhisayso. Waxaana maanta Khamiis ahayd murashaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka laga dhegaystay waxqabadkooda haddii la doortay iyo waxyaabahay soo kordhinayaan, iyadoo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hor hadleen Cabdulaahi Axmed Calisow Shiine, Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Waxaa la sugaa uun waa Jimcaha berri iyo doorashada cidda ku soo baxda. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya dowladda federaalka Soomaaliya, kumaandoosta Danab loo yaqaano, ayaa howlgal qorshaysan waxay saacado ka hor ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaal u hadlay ciidamada Danab oo lagu magacaabo Jenaraal Ismaaciil ayaa xaqiijiyey in halkaas ay ku beegsadeen howlgal gaar ah shakhsi si weyn loo raadinayo kana tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu beegsaday oo lagu bartilmaameysaday guri uu ku sugnaa, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, madaxii qaraxyada u qaabilsanaa Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan ayaa marka guriga loogu galay isku dayey inuu la soo baxo qori AK-47, sida ay saraakiisha howlgalkaas hogaaminaya sheegeen, balse la toogtay. Magaciisa taliska ciidamada Danab waxay ku sheegeen ninka la dilay Maxamed Cusmaan Xuseen oo ku magac dheeraa Buluush. Meydkiisana hore ayay uga qaateen xaafadda lagu dilay. Ciidanka howlgalka fuliyey waxaa la socday warar aan la xaqiijin ay sheegayeen ciidamo caddaana oo kuwa Maraykanka, waxaana dib ay uga laabteen degmada Wanlaweyn oo ay ku noqdeen xerada Balidoogle oo markii hore ay ka yimaadeen. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan sargaalkaas la sheegay inuu ahaa madaxii qaraxyada u qaabilsanaa ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la dilay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa safar qarsoodiya wuxuu ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana faahfaahinada la helayo ay sheegayaan in xilli habeena safarkaas uu qaatay. Wararka maanta waxay ogaatay in madaxweynaha uu dhinaca Mandheera ka soo galay saacada ka hor degmada Luuq, islamarkaana Ceel Waaq uu sidoo kale tegey. Wararka aan helayna waxay sheegayaan inay la socdaan ciidamo Kenyaana, iyadoo gaadiid qafilan oo militariga Kenya ay lahayd lagu gelbinayey wafdigaas Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa ka mid a wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland Maxamed Axmed Cali iyo saraakiil ciidan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddo ku xayirnaa magaalada Mandheera kadib markii ciidanka ka goostay Jubbaland ee ku biiray dowladda iyo dad shacaba ay is-hortaag ku sameeyeen una diideen inuu geli karo magaalada Ceel Waaq. Hadda waxaa wasiirka shaqada ee Jubbaland uu sheegayaa inay ku guulaysteen inta badan ciidamadii maamulka Jubbaland ka goostay in ay gacantooda ku soo celiyaan. Sidaas uu sheegayna Waxaa loogu talagalay, buu yidhi, in ay sii wadaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Lacag 30,000 oo dollarka Maraykanka ayuu sheegay wasiir Maxamed Cali Axmed inay ku bixiyeen dib u soo celinta ciidankii dowladda federaalka kaga biiray, Jubbalandna hore uga tirsanaa. Geda ayaa martigelinaysa kulamo iska soo horjeeda oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Jubbaland, lamana ogaa xaalka iyo halka ay ku dambeyn doonto.